Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aniyo ah Bella Abira Official. Walaalaha iigu qaali ah, waanii wada jeclaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Kuliina dadka channelkay ku jiraan, dadka hadda kusoo darsame iigu cusub, like, comment, share saara. Ee waanii wada salaami, waanii wada jeclahay. Meel alla meesha ku nooshiin, ninkii duhur u tahay, ninkii casar u tahay, ninkii habeen u tahay, ninkii subax u tahay, 114 igu wada salaame. Maanta waxaa ka hadlaynaa, maasha Allah, fanaankii fanaanadeena Farxiya Kaba Yare aa ka hadlaynaa. Maasha Allah, fanaanadeena Farxiya Kaba Yar, maadaama 2020-ka ay show ku lahayd Jarmalka January, sanadka cusub koowiisa, waxay dhahday wax dhibaato ah ma igu dhicin, laakiin dadka shicibkay jeceel ii qabaan ayaa maanta showbay wax yar uu hakaray, micnaa ka daahay. 8-kii ee imaaday baakinta meesha baabuurkay taagnayd, baakinka baabuurka ilaa hoolka u jaarnay albaabkiisa hortiisa, dadka waxay ugu buuxeen carada inay ka bateen, tiraday ka bateen. Bere ugu degtay gaarigii waasaneed, waayo shicibkeeda badnaay. Waxaa arki jirnay quraansha guuraaye, niman guuraaya imaaday sanadka 2020-ka. Waayo sanadka oo wax waaye, sanadba sanadka wixii ka dambeeya lala jaan qaadaa la sheegayo waaye. Farxiyii Kabayar, qof walba wuxuu leeyahay anaa isku sabiraa, anaa isku sabiraa, anaa isku sabiraa, anaa isku sabiraa. Albaabka berey u soo degto ee waasay Farxiyo. Nin walbo anaa isku sabiraa, anaa isku sabiraa, anaa isku sabiraa. Adiga waqti u yaraan 4 sac meesha uu beerdaroobay, waqtii show ee lahayd inay gasha la rabay, waqtii waxaa ku cunay shicibkeed. Waa meelay gabartii maraysa maleh dariiqee dirag buuxana, gabartii ma biibe baalma loo yeelaa, pip pip mala siinaa. Waa may meesha ku socon lahayd iyo meeshay kadadi lahaydbo dadkiyaa buuxaanbo. Dadkiina maxay naqdeen? Shini guuraay camneed, raggi shini guuraay ayay naqdeen. Show waxay ku lahayd Frankfurt. Okay, marka walaasheen marna fanaanadeena Farxii Kaba Yar way degtay. Ad u yaraan 4 sacamneeda waqtigii meesha uu ibir ugu naqday, way ka degtay, meeshii gashay, hoolkiiya gashay. Hoolkii maxaa fiirisaa, maxaa iska dhaaftaa? Qalqii dadka inuu ka batay oo kasii batay ee meeshay heesta ku qaadanaysa meelay ka neebsato ee waasay. Gabar xataa meeshii ka dhacday, ambalaasa loogu wacay, way jabtay. Ee gabartii laisku tumaa dadkii waay shicibkii bay jecel yihiin fanaankood, waay iida kabsad qofka micnaha haddii la jeclaado waxay iida samaysata waay. Meeshii ee heestii ku qaaday, wax si wax ugu qaadin, laakiin waxna way qaadin, waxna ma qaadin heestii. Shicibkii oo dhan markay isku laayeen meeshii, gabartii Farxiyaa rabnaa, Farxiyaa rabnaa, Farxiyaa rabnaa. Waay fanaan oo maasha Allah magac leh waay. Kaba Yar hore usii soco, waa luu daqra, waa luu dhahaya shini oo waxaa arki jirnay shini guura iyo ii sheeg adi quraansho guuraay aa arki jirnay. Dad guuraya kugu imaada Jarmalka, maasha Allah, oo fankaa jecel. Sidii ay gabartii waqtigii meesha ugu cuneen ee waqtigeed ku gaarin, waa la daqri, waa la yeelay, waa waxa waaya la dhahay, laakiin wax daqar ee looma geysanin. Waana ila maqli kartiin, waana dhadeysta. Waxay live kusoo gashay maanti, waxayna maanta ka qadee ka quraacanaysa, ka qadeysa, sorry, ee ka quraacanaysi Holland iyadoo ka khasneynaa ku dhahayo, maasha Allah, ahoo kilime keliyay cunaysi, rootiyeed, shaaheed, quraacda xataa ma dhamaysanaa ku dhahay. Live ay usoo gashay ee dhahday dadkaaniti waa la dakri, waa malii dakrinay dhahday arka. Marka maadaama oo la jecel yahay Farxiyo oo fankeedna aad iyo aad loo jecel yahay oo wax dhib ee loo geysanin, waana ila maqlaysiin.
Wax oo maanta oo dhib ay ku dhacay maleh. Ila maqlo walaalaha igu qaale ah, dadka clipkay ku xiran oo Farxiyo.
Ya marka walla YouTuberisow, hadal aad tiraahdeen oo kaba yara ka dambayso, kaba yaro nool oo nuuxnuuxsane, warkaad tiraahiin oo kaba yara ka dambayso, wax macno ah uu sameeyayo malaha. Fanaaniinta kale iska burbursada, fanaaniinta kale iska burbursada, laakiin aniga wax aad iga cunaysiin ood iga helaysiin malaha. Waa quraacdow hayaa kaste, kusoo dhawaada quraac. Marka heestaas dad badanaa jooji, waa cay heesta igu dhahay, laakiin waa cay runaya, cay sax ah waaye. Heesta nasiso qarmuunka ah raragan kumoodee. Hadda ninka noocaasa oo waxaas laga sheegayaba ah, haddaan la caayo ma la amaani lahay? Heestu waa cay, caydu waa cay sax ah. Heestu waa cay, cayduna waa cay sax ah. Nimankii loogu talagalayaana loo qaadaa. Hadday yihiin kuwa vacation marriage ku sameeya dumarka oo intay Afrika iyo meelahaas kale tagaan, gabdhaha vacation marriage ku sameeya, ilmaha kusoo raree, meelahooda isaga noqon oo biilka ka jarta, iyo kuwa qurbaha ku silciyey oon haddana ka dhamaanay ee saas gabdhaha ugu dulmeeraysto. Heesta hooriskeedana waxaa waaye, hooriskeeda idiisii sheegaa weliba, waxaa waaye: "Ibliis yahow i nabadgeli oo ilmahayga ii dhaaf." Heestaas waa soo saara, mana joojinaayo heestaas. Waxaa waaye xaalad kale oo very important ah ayay xambaarsan tahay, muhiimadeeda ayay leedahay heestaas.
Waa maqasheen fanaanadeena Farxiyo Kabayare inay dhib qabin oo wax daqar eh loo geysanin, wax dhibaato ahna loo geysanin, eena iska quraacanooso Holan ee joogto, ka khasneen kelideed iyo rootiyeed yaa iyo shaaheed naqta ee ka gidinoosaa. Marka dadka YouTube leeyo oo Farxiyo Kabayare waa la dakri la dhahay, leema dakrineenay dhahda. Almuhiim waa kaas walaalaha igu qaali ah, waa maqasheen fanaanadeena Farxiyo Kabayare hees ragga ee ku jafaysay soo bixinoosaa. Waa kase waa arkayna kule heeska oo cusub ee soo wada fanaanadeena aad jecelnahay Kaba Yare. Kule welcome dheh, kusoo dhawaab. Marka anigoo ah Bella Amira Official, waanii jeclahay meel walba aad joogtiin, dadka clipkay ku xiran, dadka cusub hadda iisoo galeen, Ilaahay anii xafido. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Like, comment, share saara si niigu soo dhaco video walbo aan soo geliyo. Waane nabadgelyo. I love you.